Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiidiyoyada badankooda naftaydaan u samaystaa, fikirkayga waxaa ku soo dhacaa. Marka waxaan isiraahdaa malaa qof dhaga nugul oo ay ka faa'iidaysan kara ayaa jira, laakiin uma jeedo qof ama Soomaalida uma jeedo, waayo dadkeennu ma maqlaan wacdaga, badankooda ma maqlaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay meelo badan dadka badankiisu ma mahadnaqaan, dadka badankiisu ma mahadnaqaan, dadka badankiisu ma garanayaan, dadka badankiisu ma garanayaan, dadka badankiisu ma garanayaan. Marka dad haddaad doonaysa inaad barato dabeecadahooda, meesha ugu fiican ee aad ka baran kartaa waxa weye waa Qur-aanka. Marka waxaan u qaatay dadka badankiisa, Ilaahay dadka badankiisa inuu ka uu dhaleeceeyey. Marka nolosheeda iyo xifraddeeda sidaa u eegana, dadka badankiisu waddo qaladay ku socdeen, dadka badankiisu waddo qalad ku socdeen. Iminka adduunka saa u fiirsa, waa inta Ilaahay aaminsanaya, inta Ilaahay aan aaminsanayn iyomaa badan. Inta aan Ilaahay aaminsanayn baa badan. Inta xaqdarrada ku socotay, inta xaq ku socotay iyomaa badan. Inta xaqdarrada ku socota ayaa badan. Marka Qur-aanku waa meesha ugu fiican ee wax laga baran karo. Marka sidaa darteed wax la isku daaliya maaha. Soomaalidu waa bini aadan, sida bini aadanka kale ay u dhagaadag yihiin iyaguna u dhagaadag yihiin. Gumaystaa ku shaqaysta, waxay lacag bay kaga dhigtay. Run ahaantiina lacagta adduunkana ma helayaan, aakharana way ka tegeen. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaloo inoogu sheegay wax yar, lacag yar bay siisteen diinta Ilaahay. Marka fiidiyodan waxaan u samaystaa aniga nafteyda inaan fikirkayga halkaa banka soo dhigo, si malaa qof baa meel jooga oo u baahan wacdi oo qofkaa dhaga nugul ayaan u jeedaa. Dadka badankiisa uma jeedo. Dadka badankiisa sida Ilaahay uga soo dhaleeceeyey ayaan anuguna dadka badankiisa aanan waxba ku darsan. Marka haddii la doonayo in dadka wax loo qabto, muxuu ahaa, in qofka yar ee dhagaa nugul lala hadlo. Dadka badankiisu adduunka waxma bedelaan. Dadka badankiisa weli sida adhiga Isxaaq unbaa lagu shaqaystaa. Xaggan kale, xaggan la geeya, iPhone iibso, iPhone 10 baa soo baxay, alla iPhone 14 baa soo baxay, iibso. Telefoon waxaa soo baxay khatara. Miyaad ogtay maanta kubaddii waxaa ciyaaraya reer Yurub ciyaarayay, maalin xaggan loo kaxaynaya, maalin xaggan loo kaxaynaya. Miyaad ogtay maanta waxa Maraykanka yidhaahdeen? Miyaad ogtay maanta waxa hada waxa weeye waa nolol qof nolol ka dhacay. Marka waxaa ka daran cadaabta aakhira ka daran. Subxaan Allah, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Marka qofka keliya ee dhagaha nugul ayay fiidiyoyadan ku socdaan. Dadka badankiisa ma jecli, dadka badankiisana kuma socoto. Dadka badankiisa waxaaban idhaahdaaba Ilaahayna cadaabta xaq buu u abuurtay, jannadana xaq buu u abuurtay. Taasaan u aaminsanahay. Qof cadaabta kusii socda inaan laga soo celin, hee hey, sii soco, taasaan anigu aaminsanahay. Dad caqli leh oo islaama oo gaaladii ku sii cararaysa. Nebi Maxamed waxaa jirta xadiisu yidhaahdo abeesada way dhuuban tahay, godkay gasho ayaa laga dabagelaya. Maanta eeg, suud bay xidhan, suud baan xidhanayaa, waa xarago. Aroos Soomaaliya oo suud aanad xidhan waxaa lagu odhanaya maxaad u xaragoon weyd? Haddaad siyaasi tahay waa inaad suud soo xidhato. Suudku halkuu ka yimi ma ogid, inay kiniisadda ka soo baxday ma ogid. Haa, gaaladu waxay samaystaan, waa inaad waxaa samayso. Haa, telecom baynu geynaa waddankii, telecom dadka waa wada xidhiidhayaan. Dad baahan oo masaakiina maxaa telecom ugu geynaysaa? Shirkadda Maraykan baa iskale, lacagtana Maraykanka baa galaya. Dad baahan oo masaakiina maxaad ugu geynaysaa? Marka waxaa lagu jiraa waqtigii abeesada laga dabagelayay. Haddaanay aanad ogaantaa, dee mar kalaad ogaanaysa, mar kalena ma ogaanaysid. Lagu daba carray waxay sameeyaan sameeya. Dumarka iyo raggu gaalada way isdaba yaacaan. Ilaa maantana may u suurtogelin inay xuquuqda dumarku ay meel dhigaan. Finland baan joogaa, dumar baa ugu badan golaha sare wax jira. Haddana dumarka iyo raggu isku mushahar maaha, isku shaqo qabanaya. Dumarkaa mushahar yar. Waa imisa 100 sano Ingiriiska iyagana 150 sano mise 200 sano, weli ilaa maanta may gaadhin xuquuqda dumarka iyo ragga inay, waayo weligood lama gaadhay, waxaan dabiici ahayn. Marka haddaad iska dhigto gaaladaad tirahdo xuquuqda dumarkaan u doodaya, sii soco. Xuquuqda dumarka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, taasaa loo baahanyay oon ahayn taa.
Dee waxaad ka soo horjeedaa dabiiciga, iyagu dabiiciga ka soo horjeeda, wixii Ilaahay abuuray ka soo horjeeda. Marka aakharana waxaad kaga tagtay Ilaahay waa isku seegteen, adduunkana kuma gaadhaysid. Iyaga kuwaad kabaa ka talanaysa kabahooda eeg, kamay weli may gaadhin ilaa maanta 2024-kii ayaanay gaadhin dumarka xuquuqda iyo raggo aanay gaadhin. Waa lagu seexiyaa dumarkooda si loogu shaqeeyo, guryaha looga soo saaro, lagu xamaaro, shirkadu ku xamaalaan. Lacagahayay gashaa, raggay gashaa. Marka haddii qofkan caqligiisa isticmaalahayn sida ariga Isxaaqa, Isxaaqu ari badan buu leeyahay, saasaan u soo qaadanayaa. Kolle xagga la geeya, kolle xagga la geeya.